Ninka maanta aaminsan dalkii Shabaabaa qabsanayo, wallaahi bilaa talaa iimaankiisaan waasacayn. Shalay qoriga wuxuu u qaatay, hadduu Macawsley ka mid yahay, shalay wuxuu qoriga u qaatay kusii noolow ee meeshaan dowladda ma waxaa laga helaa ee uma qaadan inuu dalkiisa iyo diintiisa uu difaaco uma qaadan. Waxaan leeyahay qof walboo muslima iimaankeeda ha sugato. Khawaariijo dalkan ma qabsan doonaan, ma qabsan doonaan. Intii qof Soomaaliya oo muwaadin ahoo Soomaaliya oo dalka iyo diinteeda difaacaysa ay joogto, gabdhahaba Allah ka dhigay, ma qabsan doonaan. Waxaad arkayseen gabdho qoraysato, waxaad arkayseen gabdho biyaha dadka ka daba sido. War dadkaas maa ka dambeer xuntihiin? Qalbigaagu iyo diintaada maanta qalbi laba ha gelin. Inaad maanta adigoo xaaslaa oo qaangaara oo 40 sano jiro, laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah dheh lagu yidhaaho, maalintaas ayaa diinta ka baxday. Khawaariiju manay tabar leeyihiin? Habeenkii saddexaad halkaanaan ka baxnay, waxaan tagnay Budbudaan tagnay. Dadka halkaan fadhiyaa tegey. Taliska ugu weynay ee raashinka ay lahaayeen ay ka keeneen Galgaduud, sida Dariyoo kale, Toofiiq oo kale, Cows Weyn oo kale, dadka masaakiintaha xoola dhaqatada ahaayo ay raashinkii ay ka soo dhaceen ayaa bakhaarada lagu soo gubaya, way ka sii cararayaan. Khawaarij waxay qaadato waa 48 saacadood ka bacdi. Waxaan aaminsanaha dalkan inuu xur yahay. Haddiiba madaxweyne tuutihiisa qaatay, taliya xoogga difaaca jooga, taliya lugta jooga, taliya nabadsugidda uu joogo, dalkaani waxaa ka tali doona dadka xaqa u leh. Waryaa sheegi kara hal taakoo ka mid a oon Shabaab ka haysano? Ma jiraan. Dhulka iskama le, deegaanka iskama le, diintii been ka sheegaan. Khawaarij waaye. Inaan khawaariij aan xoogaa aan la luurayna, meel hebley joogaan, meel hebley joogaan, waxaa nooga fadli badan hal maalin inaan naqano, maadaama hal maalin haddii geeridu waa xaqa aan naqano, ahlu janno aana. Waray kan ahlu janno ahayn oo waxay cunaan la ee dadka bateri ku daaweyhayo, ee sundhamiijada xoolihii lagu dura jiray dadka ku duraayo, ee diyaarad qaada lahayn, ee gaadiidkii hore uu geed ka hoos jiro iyo oodkar laga saaray, baqdinta ay qabaan dhaawacoona gaadiid masaariga gaari dameer ku qaadaan, baabuurteedu xor uma socon karto, oodaa korka ka saaran. In aanika ka walwalno waxay naqaneen waxyaaba aad iyo aad u foolxun. Qoftii waxyaabahaas lagu arko ama wax lamida lagu arkana waajibay leedahay, waajibkaasaa lagu qaadi doonaa. Waxaan kaloo maanta u sheegayaa deegaanada gobolka Galgaduud, Galgaduud Bari, dadka bakhaarada raashinka ku haayo, maanta ka bacdi raashinkii meel loogu tago ama qoftii Shabaab kalkaalayso ama qoftii la macaamilayso, sawaynuyin waa isugu kaamid. Ayadana qoortaa laga jaraa, Shabaabka qoortaa laga jaraa. Hal shay isku kaamid yihiin.